Dastuurkiiba waa bedelay. Innagu hadda waxaan isku haynay, waxbaan ka doodayna. Xasan maxaan ka wada hadlaa? Dastuurkii aan isku ogeyn oo heshiiska ku ahayn oo qabyada ahaa waa haddii la dhammaystiro, meeshuu ka saaray. Dunta kaliya isu keen haysaa taasay ahayd. Hadduu kaa meesha ka saaray, muxuu kaloo meeshii ka saaray? Wuxuu ka saaray power sharingkii. Waxaad maqashaan marar badan in la yidhaahdo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa is haysta, waa dhibaato joogtaa, sidaa daraaddeed waa in waxaan wax laga beddelaa. Aragtidaasi aragti saxa ma aha saan qaba anugu. Sabab baa loo keenay horta inay isdheeli tiraan awoodahani. Waxaa la sameeyey madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye maxkamad sare. Waxay kala matelayaan deegaamo iyo awoodo. Inay isbaalansigareeyaan baa loogu talagalay oo isxakameeyaan, waayo waxa lagu dowladdu ma dhisnee, haddaa la dhisayaa. Dowladda Soomaaliya lama dhisin, haddaa laga gorgortamayaa, haddaa la dhisayaa. Lama joogo marka xilli cid ammaanadaas gacanteeda la wadageliyo, ee waxaa la joogaa xilligii lagu doodi lahaa oo awoodaha la kala hayn lahaa. Waa dal soo kabanaya horta. Marka sababta noocaasaa loo geliyey, ma aha in mid meesha laga qaado. Howlaha ugu waaweyn oo Soomaalidu ay qabatayna oo aan idiin soo sheegayey, oo ah in Villa Soomaaliya dib loogu noqdo iyo in Xamar doorasho ka dhacdo iyo in dastuur qabyaa la dhammaystiro, intuba waxay dhaceen iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragti ay jiraan. Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo is haysta ayaa Villa Soomaaliya dowladnimada ku celiyey oo federaalka charterka keenay. Sheekh Shariifka xilligiisii oo ay ra'iisul wasaarayaashii badan is haysteen ayaa doorashada Muqdisho lagu qabtay. Tallaabo kasta oo muhima waxaa la qaaday iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragti ay jiraan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha looguma talagelin inay noqdaan laba nin oo iscaashaqsan, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in ay isxakameeyaan. Loolanka dhexdooda ayaana xalka siyaasadda iyo xalku ku jira. Arrinta meesha ka dhacday marka taas weeye. Xasan marka muxuu hadda keenay? Xasan wuxuu yidhi: waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeenayaal, Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil Cali Bokor baan samaynayaa. Haddii layga diidana, ra'iisul wasaare anugu aan keeno, markaa rabana aan eriyo ayaan keenayaa. Aduguma boqor baa tahay? Marka yaa taladii loo dhiibayaa? Wuxuu yidhi: laba xisbi baan samaynayaa. Wuxuu yidhi: waxaan samaynaya waxa la single constituency, wax oo dhan meel baa laga dooranayaa. Xasan wixii aan isku ogayn oo ballanta ku gallay meeshii way ka baxday. Ilaa iyo maalintaa Puntland waxay lahayd aan wada hadallo. Ilaa dadkayagii hadda nala yaabiin oo ay leeyihiin: maxaa intaas la calaacalaysaan? Geed dheer iyo geed gaaban waa u korray. Aan wada hadallo, talada dhulka dhig,